Waa qatinka bannaanbaxa ziyaaradii saddexaad Allah u naxariistee Sheekh Daa'uud Xasan Maxamuud oo ka mid ahaa khulufintii waaweyneed ee ka aflaxday Allah u raxmadee Sheekh Maxamed Faarax Culusow. Bannaanbaxa ziyaaradani oo galabta lagu qabanayo xarunta mawlaca Khaliifad Xaawa Cumar Maxamuud oo ka mid ahayd khaliifiintii ka aflaxday Allah u raxmadee Sheekh Daa'uud Xasan Maxamuud. Banaanbaxa ziyaaradani oo ay galabta ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee durqu suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya, khaasatan Uweysiya, iyo sidoo kale dariiqada Axmediya.
نزور بقبة الغضراء وبقعات التي يدري ويا نزور بقبة الغضراء وبقعاتنا التي أدرى، فمنهم من على وجد وعاشق داما بالفكر، ويا فمنه من ناع وعاشق دام وآل ثم أصحاب صلاة ترفع الوزر. هو وآل ثم صلاة مع سلام الله على المختار. صلاة مع
إمام الكل غوث للبرايا. إمام غياث الخلق نور القادر يا غياث وفي بغداد نور منك أضحى.
جد الحسين. مداد يا جد الحسين. الله مداد يا جد الحسين. رسولك الله مداد يا رسول الله، مداد يا رسول الله، أبا القاسم يا حبيب الله، مدد يا جد الحسين، مدد يا جد.
Qaar ka mid ah jamicooyinka kala duwanaa ee kasoo qaybgalaya ziyaaradan ayaa kusoo guuray qasiidooyin kala duwan. Ma ahan markii ugu horreysay oo halkan lagu ziyaarto xarunta Moolcan Khaliifad Xaawo Cumar. Sanad walba xilligan oo kale bisha Dulcaqda waxaa xarunta Moolca lagu ziyaartaa islamarkaana lagu duceeya Allah u raxmadee Sheekh Daa'uud Xasan Maxamuud. Banaanbaxa ziyaaradani intaan ku sugnaa waxaa warbaahin Salaama TV la hadla qaar ka mid ah mashaayiqiintii adiladeeda ka soo qaybgalay ziyaaradan.
Maanta waa siyaaradii khaliifkiinii sheekhaanii weynaa Sheekh Daa'uud Xasan, Khaliif Sheekh Maxamed Faaraxa ahaa, 98 sano ku dhintay, isagoo intaas ilmanimadiis aan dhallinyaranimo soo marina, intaas diinta ku dhaqmayay fidinayana. Siyaaradiisii saddexaadaan maanta joognaa. Khulafadii Sheekh Maxamed Faarax weliyullaahi kuwa kubaradooda ayuu ka mid ahaa. Waxaan leenahaa maanta siyaaradiisii aan joognaahay, Allah naga aqbalo sadaqada loo bixiyey iyo qiradii loo bixiyo xaqa aheedna Allaha aqbalo, Allaha gaarsiiyo thawaabteeda, naxariistii Rabbina lagu waajibiyo.
Ikhwat alacizaa, galabta waxaan taagannahay ziyaaradii saddexaad ee Sheekh Daa'uud Xasan Maxamuud oo ah ka mid ahay khulafadii ugu waaweyneed ee Sheekh Maxamed Faarax ka farcantay ka mid ahay. Waxaan taagannahan ku dhigaynaa mawlicii Khaliifa Xaawo Cumar oo ah khulafadii Sheekh Daa'uud ayaan galabta ziyaarada ku dhigaynaa. Qur'aan akhriska ayaa soo socday. Waxaa maanta hadda u taagannahay bannaanbixi ayaan u taagannahay, ayadoo ka soo qayb galeen dariiqooyinka qaybaheeda kala gedisan. Axmediye ay ka soo qayb gashay, Uweysiyana aan hadda taagannahay. Sheekh Daa'uud Culusow waa nin aad maaragtay diinta Ilaahay ugu khidmeeyey, maaragtay ahaa Khaliif Sheekh Maxamed Faarax, Sheekh Muxiidiin Celi, Sheekh Ooyaaye, Sheekh Uweys Dheere, Sheekh Mustafa Alqaadi, ilaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, ilaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam abtirsigiisa halkaas ayuu galaa. Aad ayuu maaragtay ugu khidmeeyey diinta. Nebigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata ibnu aadama inqadaca camalahu ilaa min halaatin," uu yidhi.
Galabta waxaannu joognaa siyaartii saddexaad ee Sheekh Daa'uud Xasan Maxamuud. Khaliif Xaawo Cumar ayaa dhigayso. Meesha lagu dhigaayana waa Gubadley. Waa sanawi oo sannadkii mar la dhigo.
Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, dariiqooyinka gaar ahaan waxaa ka soo qayb galay dariiqada Rashiidiyada, Saalixiyada, Quuleedi iyo dariiqada Qaadiriyada, Uweysiyada waa ka soo qayb galeen. Dhammaan culammaa'udiin badanaa ka soo qayb galay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbal iyo qabuul inuu noogu daro.
Gabagabada banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid ah mashaayiqiintii iyo axbaabtii kala duwanada ka soo qaybgalay ziyaaradan.
اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله بالله تجيبه صلواتك، إخلاصك، توحيدك، صدقة la bixiyo, dacaamka iyo qirada la akhriyo, subaxa nabigeena Maxamed Allah gaarsiiyo. ثاني شيخنا أبو شمحدين الله gaarsiiyo، شيخنا شحان فرح الله gaarsiiyo، ثالث خليف كيسة الشيخ داوود حسن محمود الله ka thawaabiyo، jamaacadiisa, ahalkiisa, usuuliisa Allah ka thawaabsho, amuuriisa Allah u sakhiro. Intay soo kaalmaysay oo xoog keentay, xadha keentay, xoola keentay, sood keentay, sadaqa keentayna muraadkeeda Allah sahlo, muraadkeeda Allah sahlo. Khaas wal khaas sheekh maanta la ziyaaranayo, sheekhana Sheekh Daawud muu diyeysin. اللهم صل على سيدنا محمد.
Ilaahay waa aqbalay tan oo la muuqataahe ducadii uu Shariif Sheekh Jira Sheekh Cali Cabdullaahi uu noogu duceeyey, Allah noo aqbalo. Tii mashaayikhda hore ay ka hortiis ku duceeyeen, Allah noo aqbalo. Sheekh Daawud Xasan Allah ka thawaabiyo.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Moolaca Khaliifad Xaawo Cumar ee xaafadda Gubadley.